Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, waa idin salaamay. Waanu kala maqnayn muddo runtii, waa aniga idin sheegay inaan iska yara la idujiyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, welcome back. Soo dhaweeya, waa idin soo dhaweynaa. Indhihiina waa indho furcaawa. Maxaa idin wadaa channelka? Waxaa idinla hadlaysa qoladiina cusub waana idin aqoon, Saara Cabdulaahi Diiriya. Channelka Maskax Kobcis ku soo dhawaada, like-ga, share-ka, maxaan ku dhahaa, comment-ka. Haddaa horta comment badan isiisaan iyo like, markaas waxa waaye dhiirigelinna waa ii noqonaysaa, idinkana waxba idinma dhimayso, waana idin shaqaynaya, si fiican baa idinkugu shaqaynaya. Laakiin waa inaad mataqaanaa idinkana dee dhinaciina iga dhiirigelisaan si aan anagana si fiican idinkugu shaqeeyo. Hadda caawa waxaa idin wadaa waxaa loo yaqaano collagen powder. Collagen powder baan idin wadaa. Maxaan ku dhahaa, wuxuu taro ayaan idinla qaybsanayaa, waana idin sheegayaa. Wax badan baad maqasheen collagen. Marka collagenku waa fara badan yahay, ilaa af 28 nooc buu u qaybsamaa. Collagenka waxa waaye waa protein base. Marka jirkeenna wuxuu asagaa samaysta collagenka oo cuntooyinkaan cunaynaanu ka helnaa inta badan. Waxaanu ka helnaa animalka, sida mataqaanaa lo'da iyo, maxaan ku dhahaa, ukunta iyo yacnihii kalluunka ama malayada, kalluunka baa laga helaa. Qudaarta qaar baa laga helaa maaragta iyo qudaaraha. Marka waxa weeyaan collagenka, marka waxa waaye maadaama uu yahay protein oo ka yimid xoolaha ka yimid uu yahay ama uu ka yimaado, waxaa dhacdaa maadaama jirkeenu asaga uu samaysto oo uu yacnihii chemicalskaas iyo waxyaalaha annaga jirkeena Ilaahay subxaana watacaala uu samaysta ay tahay, haddana yacnihii waa waxaa dhacdaa inuu uu yaraado marka qofku soo weynaado, oo maaragtay cuntooyinkii oo laakiin aan xataa chemical lagu sameeyey, oon cuntooyin run ahayn, oo yacnihii aan cuntooyin fiican oo ahayn, oo xaggii marka laga hadlayo nutritionkii ama, maxaan ku dhahaa, yacnihii nutritionkii u baahnayd aadan helaynin, maxaa yacnihii oo cuntooyinkii aysan baahidii kabi karaynin. Mideeda kale waxa waaye qofka markuu soo weynaado, yacnihii 20ba markay soo gaarto, collagenka waxaa ku dhacaya inuu hoos u dhaca imaanaysa oo 1%, 3%. Maada markay gabadhu ay timaado waqtiga ilaa iyo 40ka ilaa iyo marka ay 50 ilaa iyo 60, hadba level buu gaarsiisan yahay uu hoos u dhacayo. Marka markaas marka waxaa la rabaa ina collagenkii mataqaanaa ay yacnihii maadaama hoos u dhacayo, waxay sameeyeen maaragtay inay ay diyaariyaan ama ay produce gareeyaan collagenkii oo ay kasoo qaadayaan. Collagenka sidiisa waxa waaye waa gel, waa jelly ama, maxaan ku dhahaa, waxaasoo kaleeto oo fishkana laga keenayo. Marka iyo lo'da, maxaan ku dhahaa, lo'da lafaheeda, rugagi lo'da iyo mataqaanaa iyo maqaarka maaragtay unugyada u dhexeeya baa laga keenayaa maaragtay. Marka kuwaasaa laga soo saarayaa iyo lo'dii waxaa laga soo saarayaa ukuntii iyo digaaga ukunta qolofteeda baa laga soo saarayaa. Geedaha way ka soo saaraan. Marka yacnihii qaybo badan bay ka soo saaraan. Anugu kan haydaa marka caawa oo aan qaadanayay hadda muddo bilaan qaadanayay. Anu waxaan qaatay asaga oo budada ah ama powderka baan qaataa, laakiin isaga oo kalluun keliyaa jira, isaga oo yacnihii anigu lix.
Nooc buu isugu jiraan kaan qaato. Waxaana ku qaatay runtii aad iyo aad buu faa'iido u leeyahay kan aan qaato. Wax yar baan idinla qaybsanayaa siduu u egyahay. Horta marka ugu horeysa waa kanaa kan, inkastuu geedo kala noocnooca ku jiro, magacaasuu leeyahay collagenka. Haddaa siida ka aragtid halkaasayto collagen. Marka wuxuu ka samaysan yahay, waa aragtaan, lo'dii iyo kalluunkii iyo digaagii iyo eggshells, waa digaaga, waxaan leeyahay ukunta qolofteeda ayaa la isku shiido, shiidan baa laga suubiyey. Yacnihii muxuu faa'iido u leeyahay? Marka halkan farta waa yaryar tahay, laakiin buuggii baan haystaa ayaan ka akhriyayaa collagenka. Marka wax uu faa'iido yahay baan idinla qaybsanayaa. Marka collagenka wuxuu waaye, hortaa wuxuu waaye, waxaa la yiri collagen is the waxaa la yiri main structure baa la yiri protein in our bodies is and is responsible baa la for health and vital of. Waxaa la yiri collagenka waxa waaye waa dhismaha baa la yiri proteinka main, waa adiga waa qaybta baa la yiri dee dhismaha, aas-aaska dhismaha oo ah baa la yiri borotiinka jirkeenu u baahan yahay. Wuxuuna mas-uul ka yahay, maadadaasi maxay mas-uul ka tahay? Timaha way korisaa, maaragta, timuhu koriyaa, maqaarka maaragtay wuu qurxiyaa. Mar dhow baan gelaynaa haddii Alla idmo. Cidiyaha iyagana wuu adkeeyaa, wuuna koriyaa. Midda ugu kuwa ugu important waxa waaye isgoysyada iyo lafaha jirkeena, lafahooda, caloosha iyo wadnaha iyo, maxaan ku dhahaa, unugyada jirkeena. Waxaa la yiri collagen is lacking from our modern diet. Ha, waxay leeyihiin waxa, laakiin collagenku wuxuu, waxaa la yiri, aad buu mataqaanaa ugu yaryahay, maxaan ku dhahaa, cuntooyinkeena, modern dietkeenna. Maxaa la yiri, researchku waxay tuseen ama lagu helay jirkeena production baa la yiri starts to diminish around the age of 18. Oh maame, awal waxa muday 20. Waxaaba lagu leeyahay ba waxa hadda ay tuseen waxbar, yacni baarista lagu ogaaday researchyada iyo baarista, inayba uuba maaragtay uu jirkeena wax soo saarkiisa uu samaysanaya, ilaa brotiinka jirkaa samaysta, inuuba baaba ayaa la yiri oo diminish bay isticmaaleen. Wuxuu bilaabanayaa inuu baaba'o baa la yiri marka qofku 18 sano soo gaaro. Making baa la yiri an outside dietary baa la yiri source of a collagen building protein critically for optimal baa la yiri health. Marka waxa waaye yacnihii cuntooyinkii maaragta waa ina halkaas ku noqdo suga outside dietary sources of collagen building protein critical for. Ha, marka waxaa la yiri waxa waaye collagenku oo halkaas waa ku galmargaday, waa iska dhaafaya. Marka clean sustainable baa la ingredientskiisu waxa waaye baa la yiri ultrasensing baa la only that highest baa la yiri quality source of a collagen provides the pursuit best test collagen available. Okay, kan marka waxa waaye lix nooc buu isugu jiraa, waana waxa waaye lixda nooc waxay ka samaysan yihiin.
Waa cawsta lo'da, cawsta cunta, cawska cunta lo'da xirxiran oo farfadhida maaha, lo caws la siiyey, grass fed baa la yiri lo'da. Iyo waxaa la yiri kalluun, weliba mid kalluunka ka samaysan baa jira keligiisoo wild mataqaanaa, yacnihii cod ama kalluunka oo banaanka laga soo qabta baddeena, sida badda Soomaaliya oo kale, aan ahayn midka biyaha lagu koriyey. Marka waxaa la yidhi cage free. Cage free waxa waaye lo'da, maxaan ku dhahaa, digaaga xerada laga sii daayo oo banaanka u baxa, yacnihi waxoogaa exercise buu soo qaatayo, inkastaysan dee dixiriyaal badan iyo soo cunin oo aad banaanka u marinin, waayo more digaagu dixiri iyo soo cuno, waxaa soo marmaro meelahaas dixiyada kasoo qaqabsado, more ay aad u fiican tahay. Laakiin adiga waxa waaye kuwa isburbuuranaya way dhaamaan oo banaanka yaro loo sii daayaa. Taas waxaa kaloo ay ka sameeyeen waa cuntadii laga sameeyey, way ka samaysan tahay ukunta qolofteeda baa laga sameeyaa. Marka waxay sameeyaan intay kariyeen, maaragtay, ruugagii iyo waxaasito oo digaagii iyo waxaasito, wixii bay jelly baa laga dhigayaa, waa la qalajinayaa. Markuu gelka noqdo, gelkii baa la qalajinayaa, markaas kabacdi baa budo loo bedelayaa. Marka process buu marayaa qofkii maaragtay maximizing baa absorption, hydrated baa leeyahay collagen, further baa leeyahay support with a collagen digestive enzyme. Okay, promotes baa layidhi absorption better than any other collagen. Kan waxa waaye marka noocan waxaa la yidhi waxa waaye aad iyo aad buu mataqaanaa xagga, maxaan ku dhahaa, dheefshiidka iyo maxaan ku dhahaa waxaasoo dhan, collagenada kaloo dhan wuu kaga fiican yahay baa la yidhi. Enzyme waxa waaye waa I think inay tahay bacteria caloosha laga helo. Mar dhan baan faahfaahin doonaa taas. Marka waxa waaye waxay dhaheen hydrolyzed ha collagen waa isagii bay qaybo u kala saarsaarayaan ya. Waxa waaye it is broken down baa into a small size that are easy to digest. Okay, anyway, waxay ka hadlayaan scientifically, waxay ka hadlayaan sida loo burburiyey itemyadaas, sida caloosha ay ugu fududahay, ay ugu fududeeyeen inay calooshu si fiican u dheefshiido oo dheefshiidka caloosha ay si fiican uu yacnihi ugu fududaado. Marka ma aadayo breakdownkan iyo scientific waxay meelahan ku qoreen. Muhiimadda waxaan aadayaa waxtarkiisa baan aadaynaa. Waxtarkiisa marka waxa waaye waxay dhaheen contains the six major collagen types. Wuxuu ka kooban yahay saddex lixda ugu waaweyn noocyada collagenka. Waxaa la yiri deliver baa la yiri a complete powerful profile for expansional whole body benefit. Wuxuuna ku siinayaa baa la yiri, maxaan ku dhahaa, faa'iido oo aad u ah powerful u ah oo maxaan ku dhahaa uu u baahan yahay jirkaagoo dhan, jirkaagoo dhan baa u baahanaya buu ku siinayaa. Okay, waxaa la yiri health, waxaa la yiri cell health, unugyada caafimaadkooda. Vascular baa la yiri, vascular baa la yiri. Waxa waaye waxyaalahan mataqaanaa sambabada iyo wixii la xiriira iyo wixii maaragtay la xiriira.
Wuxuu kaloo u fiican yahay organiska, keliyihii iyo mataqaanaa beerkii iyo wadnihii iyo waxaas wixii. Wuxuu kaloo u fiican yahay immune-gaaga, immune-geena u fiican yahay. Reproductive wuxuu u fiican yahay wax soo saarka nimanka ama wax taqaanaa iyo dumarkaba, wax soo saarka marka la uureysanayo ama ilmo la qaadayo ama mataqaanaa waxyaalahaas ayuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay cartilageka. Waxa waaye waa isgoysyada bahasha ku jirta meesha lowyadeena iyo meelahaas. Bahashaas waxa waaye oo muruq muruq tiraahdo, dhacaanka samaysa, cartilageka, kuwaas u fiican yahay. Timaha buu u fiican yahay, maqaarkii buu u fiican yahay. Waxay dhaheen waxa u fiican yahay unugyada, koritaanka unugyada. Wuxuu kaloo u fiican yahay lafaha, waayo lafaha markay density lama karo, lafaha way burburaan. Waxaana fiican inaa iska soo qaadaan lafaha, iska baartaan. Lafaha way burburaan. Marka cuntooyinka oo soo celiya lafaha waxaa kamida ukunta, waxaa kamida fishka, waxaa kamida digaaga, waxaa kamida lo'da hilibkeeda. Waa kuwa lafaha kaba oo soo celiya. Marka had iyo jeer lafahayna waa inaad aad iyo aad u fiirisaan. Waxa kaloo ay aad ugu fiican yahay lowyada ama isgoysyada. Tii hore waxay ahayd cartilage, waa qurxubta iyo dhacaamadeeda iyo waxaas wata, dhacaamadaasaa la dhahaa. Kan waxa waaye hadda waa jointskii oo maaragtay oo ah lowyadii laftarkoodii ba maaragta yacnihi u fiican yahay. Marka waxaa la rabaa sida loo qaadanayo. Very good things buu ka samaysan yahay. Waxay dhaheen grass fed waxa waaye adiga oo lo'da ah. Waxay dhaheen, saan haddaa sheegay, kalluunka oo wild caught, waxaa la yiri caught, wild caught cod and cage free chicken and iyo egg shells membranes, eggshell membranes waa qolofta. This waxaa la yiri clean, sustainable baa la ingredients are the best choice for your health and maxaa la yidhi planet. Waxay faaninayaan maaragtay inuu ay tahay maaragta best product aan anaka maaragtay innaga iyo baayadaba u fiican, maadaama maaragtay aysan yacnihii ay inakana waxay noogu fiican tahay. Dee waxa waaye ma aha midda oo ma dhahayo proteinka ka maran, ma dhahayno ina ama lagu duro baalkii proteinkayga ma ogiye, antibiotic iyo waxaasaa ka maran ma dhahayno, ama pesticides ma ahan ma ku dhahayno, ma dhahayno. Laakiin at least lo'dana cawskaa la siiyey oo hilib iyo waxaas lama cunsiino, caws iyo biyo iyo waxaasay cabtay. Yacnihii fishkana waa lasoo qabtay. Maxaan ku dhahaa, qofka marka aan cuni karaynin oo xalaasha, inkastoo ay hadday process marto laga yaabo, culummadu ay dhaheen mataqaanaa wixii process hadduu maray yacnihii affectedka xagga xaaraanka ma yeelanayso. Haddana waxaa jira iyadoo ay dhahaan marine collagen. Marka taa ayaa mataqaanaa anigaba midaan dalbaday hadda, marine collagenkaasayto baad dalban kartaa. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay inta tan isugu jirto oo dhan isuguma jirta taas. Yacnihii ma wada lahaan waxtarkan ay wada leeyihiin kuwani. Kuwan waxay isugu jirtaa xaggii oo Lo'dii baa ku jirta, digaagii baa ku jira, waxaa ku jira ukuntii baa ku jirta, waxaa ku jira iyo fishkii. Marka lixdaa nooc baa hadda ku jira tan oo aad important ugu ah jirkeena runtii aad iyo aad. Mideeda kale aan raba inaan idinkugu daro waxa waaye maqaarka waxay ka hortegaysaa gabowga, elasticityga waxay dhahaan, yacnihii waxyaalahan jilci magaciis maataqaanaa, maqaarka wuu kuu dhisaysaa, yacnihii quruxdaada skinkaa soo noqonaya, yacnihii duuduubka wuu ka ba'aya qofka oo duuduubka oo laablaabtahay, macnihi wuu ku gigsamaanayaa, gig buu kuu noqonayaa maqaarku, yacnihii maqaar oo caafimaad qaba ayaad yeelanaysaa. Aniga hadda waxa waaye aad runtii waan u caatoobay. Mideeda kale, ani haaraan leeyahay, haarahayga intaan hadda qaatay runtii wax weyn baa isaga gata, waa soo qafiifeen. Hadda ay arkaysaan aniga wax make up iima saarna. Waxaan marsaday just ina cream caadiga, waxaan marsaday shea butter baan marsaday. Haddaa ujeedaan halkaa aniga colorkayga waa soo noqonaya oo ujeedaan halkaas khafiif, wax yar oo soo khafiifaya. Hadda bil baan qaadanaya, muddo ka yar bil bay tan bil bay ku haynaysaa. Qaali waaye, 30 pound waaye lacagta yada ah. Marka lacagta Ingiriiska waa 30 pound, waa qaali. Marka waxaad samaynaysaa, waxaa ku jirta, haddaan wax yar idin tuso, suga, wax yar baan idin tusayaa. Waxaa ku jirta qaadadan, scoopkan baa ku jira. Scoopkaasaa ku jira qaadada. Marka markaad isticmaalaysa, ama smoothie baa ku darsanaysaa ama biyo qabow baa ku qasanaysaa adigoo ama waxaa rabtid, ama asiga. Anigu biyo qabow baan ku qastaa. Cuntadana waxaa cuntadana in lagu dhex cunaa fiican, preferable for with food bay dheheen. Marka cuntadaa lagu dhex cunaa. Aniga iyadoo malaasan oo saasa label, iyadoo malaas ah ku malaasan geedka oo aan buuxin oo karoorina, laakiin malaasan oo meelahaas siito qarka halkaa meelaha yar malaasan tahay oo yacnihii malaasan baa waxaan ku darsadaa saddex adiga 280 meelahaas mili oo water ah baad ku qasaysaa. Marka waad cabbaysaa, maalin kastaad cabbaysaa, maalintii hal mar baad cabbaysaa ama laba jeer baad cabbaysaa, laakiin aniga haddaaba qaali ay tahay hal mar baan cabbaayey. Hadda marka xabaddan waan dhameeyey, hadda 30 cishaa actually marayaa. Hadday 30kii iigu buuxdaa, beri keliya ay hartay, mid kale ay soo socoto aan dalbaday. Yacnihii marka waxa waaye waan improvementiga waan ka arkay, waxaan arkay maqaarkayga. Hadda waad u jeedaan maqaarkayga waxaa baxay, haarihii way socdaan. Yacnihii haddaan hadda shul jiljileec xataa hadda maqaarkayga ugama jeedaan, waa jig, waa ujeedaan, alxamdulilah. Yacnihii marka waxaan kaloo dareemayaa garbahayga iyo markaan qaato waxaan ka dareemaya xanuun, arthritis baan qabaa, rheumato maxaa carabkay ku dhacay, anyway, arthritis baan qabaa. Marka gacmaha xataa way iga bararisay, waa saasay u bararan yihiin gacmahayga, taas iyo taasba waa bararan yihiin, ilaa halkaas xataa bararka waa soo gaaray, laakiin hadda waa ka dhacay. Nerve problemna waa haystaa oo maaragtay. Marka yacnihii waxa waaye aad bay u anfacday maaragtay xagga isgoosyadayda, murqahayga, muscleska xataa maskalada waa u fiicanta, way waxay iga dhigtaa, way dejinaysaa murqaha, waa nasinaya murqaha meeshay ka adkaan lahaayeen, waxay ka dhigaysaa inay relax, way nasinaysaa oo maaragta way nasanayaan murquhuna. Marka aad bay u fiican tahay caloosha. Aniga waxaan qabaa bahalshii maxaa la dhihi jiray, acid reflux. Marka maadaama caloosha, gadka caloosha way u fiican tahay.
Inkastoo ay leeyihiin, maaragtay, research badan baa lagu samaynaya halkaas qaybtaas caloosha xigta. Marka laakiin waxay meelo badan aan ka akhriyey inay caloosha u fiican tahay. Martaqaanaa, marka waxa weeye dee intaasaan idinla qaybsanayaa. Wixii anfacay waa waxaas. Marka adinkan waxaan u malaynayaa rag iyo dumarba inaad ka faa'iideysan doontaan. Kiniinka waa buuxaa, laakiin kanaan ka jeclahay. Kiniin hal nooc laga sameeyey, kan lixda nooc isugu jira oo meel waxaasoo dhan isugu jira, wuu ka, mataqaanaa, benefits badan yahay. Mid organic ga waa arkay, 49 buu ahaa, kan 30 waaye. Kaas asagana waxa waaye actually kiiladii inay ahayd baan malaynaya 49. Marka waan ku arkay Amazon baan ku arkay. Kan laftirkiisa xataa Amazon buu yaalayo, aad ka dalban kartaan. Dukaamada health igana waad ka dalban kartaan asaga laftirkiisa. Marka intaan baaray baaray baaray, intaanoo dhan mid isugu jiro sidaa u qeexaya aad baa aan maaragtay. Way kuwo kaloo nooc noocaa jira, laakiin wuxunbaa ka maqan, wuxubaa ka maqan. Lixdaba, lixdan anigu lixdu miday ku wada jirta ma arag, laakiin mid shan ku jirta arkay. Midka ay dhahayaan marine collagenka, asaga waxa waaye fishka keliya. Marka dee waaye faa'iidada ila soo wadaaga. Haddii aad haysaan wax kale oo, mataqaanaa, kan ka bedelan, ila soo wadaaga. Waxaan rajaynayaa inaad, mataqaanaa, ka faa'iidaysateen kana faa'iidaysan doontaan. Caafimaadka naftiina iyo noloshiina waa muhiim. Maxaan ku dhahaa, lafaha waa muhiim. Inaa lafahaaga aad, maxaan ku dhahaa, si fiican, maxaan ku dhahaa, daryeeshid iyo jirkaaga waa muhiim. Halkaas ay xanuunaysa ilaa iyo maanta, halkaa dhag hadba nabarba dhax ka siinaya, wax igu soo socda ma garanayo. Ilaahay baan ka magan galay wax kasta. Insha Allah khayr baa idiin rajaynaya, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.